Tababarkani oo muddo 2 maalmood oo u socday qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta dhalinyarada, hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka. Kulan aqooneedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maxalliga ee YBIR, ay maalgelinayso hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, ayaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Axmed Quule iyo Aamina Mahdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda YBIR, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankani muddada labada cashaa socday.
Magacayga waa Ismaaciil Axmed Yaasiin. Waxaan ahaa qofkii fududeynayey tababarka labada maalmood ee ku saabsanaa life skills ama xirfadaha nolosha, kuwaasoo lagu tababarayey dhalinyarada ku nool magaalada Burco, kuwaasoo isugu jiray ardayda jaamacadaha, kuwa dhameeyey jaamacadda iyo kuwa ku jiraba. Tababarka iyo casharada ay qaateen muddadii uu socday waxaa ka mid ah in ay wax badan ka ogaadeen caafimaadka ama xuquuqda taranka caafimaadka, sidoo kale consequenceska ama cawaaqib xumada ka dhalan karta gudniinka fircooniga, sidoo kale guurka degdega iyo in adigoo aan qaangaarin oon diyaar u ahayn guurka inaad guursato. Waxyaabahaasoo dhan ba markaa ay dhallinyaradu qaateen. Sidoo kale qaabka go-aanka wanaagsan loo qaatay bay dhallinyaradu qaateen. Xirfadaha kala duwan bay markaa dhallinyaradu qaateen. Tababarku muddo 2 cishuu socday.
Magacaygu waa Aamine Mahdi Maxamed. Waxaan ka tirsanahay xubnaha boardka ee Somaliland YBIR. Runtii waxaa si habsimile maanta noogu soo dhammaaday trainingkii noo socday muddo 2 cisho ah, shalay oo Salaasa ahayd, maanta oo Arbacaana soo gabagaboobay. Trainingkan ma aha markii ugu horreysay iyo markii labaad, waa trainino badan ay bixisay ayaa jira Somaliland YBIR Network, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Somaliland YBIR sidan wadaogna waxay ka shaqaysaa arrimaha dhalinyarada iyo in kor loogu qaado xirfadahooda.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysanaysay tababarkani ayaa ka warramay wixii ay ka barteen tababarkani, sidoo kalena waxay u mahad celiyeen hay-adda YBIR.
Ama ugu mahad celinayaa macallinkii trainingka la siinaya, Ismaaciil. Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay-adda YBIR oo run ahaantii trainingkan muhiimadda gaarkaa leh, sida ciwaankiisaba ka muuqata, na siisay. Way mahadsan yihiin. Marka hore aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Trainingaduna waxa weeyaan waxay ka qayb qaataan dhisitaanka iyo aqoonta, waana waxyaabaha dunida markaan eegno dee aadka u qaaliga ah. Run ahaantii aqoon baa dee kororsannay.
Magacaygu waa Caashe Axmed Maxamed, ka socda jaamacadda Burco. Hay-addan YBIR waxaanu ka faa'iidnay life skills waxa la dhaahdo. Qof kasta horta xirfad aanu lahayn buu baranayaa marka dee hamiga uu ku jiro waxbarasho. Waxaan ugu mahad celinaa macalinkii na tababaray. Wax dhan baanu faa'iidnay, maasha Allah. Dee waxaa laidinka baahan yahay tababarkaad maanta aad qaadateen inaad beritoole aad ku camal fashaan oo aad bulshadii wax lagu celiyo. YBIRna waan u mahad celinaa dhammaantiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.